Xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo guddoomiyihiisa Maxamuud Khaliif Jabiye waxaan ka aragnay inuu Soomaaliya inay isla jirto uu rabo.
Taageerayaasheena khaasatan waxaan la hadlaynaa, taageerayaasheena la hadlaynaa inay fahmaan annaga hadda ururaan nahay, ma nihin xisbi, wax oo xuquuqa kuma lihin dowladda.
Waxaan galabta go'aansanay inaan ku dhawaaqno isbahaysi, isbahaysigaasoo ah ururadu inay sidoodii ahaanayaan, laakiin aan taageerayno oo aan ku taageerayno taageerayaasheedii iyo wixii aan soo gelinay horay timekii waxaan ay soo doorashadu soo socotay, inaan ku taageerayno ururka Cadaaladda iyo Sinaanta Sincad.
Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho maanta ku Midoobay 15 urur siyaasadeed oo ku Midoobay xisbiga Sincad oo ka mid ah xisbiyada ugu tunka weyn deegaanada maamulka Puntland, haatanna xarun ku leh magaalada caasimadda ee Muqdisho. 15-ka urur ayaana waxay sheegeen in xisbiga Sincad ay u arkeen xisbiga ugu tunka weyn xilligan ay isku kaashan doonaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah hogaanka urur siyaasadeedka oo goobta ka hadlay ayaana waxay sheegeen in xisbiga Sincad ay u arkeen inuu yahay xisbiga ugu tunka weyn xilligan, islamarkaana ay isku kaashan doonaan doorashada golaha deegaanka, balse ururadooda ay shaqayn doonaan.
Awooddii ayaa midowday. Urur kastana kama maarmo inuu sameeyo taageero alliance ah, isbahoosi ah oo lees riixo si ay u soo baxaan musharaxiinta urur kasto. Waa isla socon doonaa insha Allahu tacaala, waxaan isla aadi doonaa statekii aa noo dhiman.
Galabtay waxa weeyaan wakti aan isleenahay aada buu qaali u yahay, macno badan buuna noogu fadhiyaa, taasoo aasaaskeedu yahay in la tala wadaago iyadoo loo danaynayo bulshadeenna, mujtamaceenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna intaba aan u danaynayno inaanu galabta halkaa iskugu nimid. In badanna shaqadaan soo socotay si magaranaysaay muxuu ahaa te loo hirgeliyo himilada iyo hiigsiga doorashada laga gelayo gobolka Banaadir iyo inta lasii sheegayba ilaa heer madaxweyne. Intani waxay noqotay marka in nuxur ah oo issoo bahaysatay oo ku heshiisay inay ku howlgasho doorashada dowladaha hoose ee gobolkan Banaadir, ururka la yidhaahdo oo isagu qiimo badan leh, oo isagu hoggaan fiican leh, oo isagu talo wanaagsan leh, oo annaguna aan u garanay inuu nagu hogaamiyo doorashadaas iyadaa, inuu nagu hogaamiyo aan u garanay Sincad. Ururkaasaanu ayaanu u garanay.
Hadda nin walba meeluu ku fiican yahay gobolka Banaadir. Sincad xoogaa waa luuqluuqyadan aad ugu kala naqaanaa annaga, inaan runta idiin sheega soo maa ya. Marka luuqluuqyadii iyo dadkii meelihii inaan soo qabanno, isagana uu dhaho alle kan perfect waa istaahilaa oo sii riixo, qaab saas bay ku dhacday.
Isanahay Hirshabeelle caasimadan dadka degan 70% iyo ka badan inay ka tahay halkaan aan degannahay. Waxaan fariin marka rabaa halkaan uga diro dadka aan matalo ee Hirshabeelle oo aan matalo, way yaqaaniin Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyaha ururka Badbaado Bulsho. Waxaan rabnaa calaamadaas Sincad iyo xisbiga Sincad inay u codeeyaan. Laba asbaabood ayaan u sheegayaa oo aan ku doorannay in sidaa la yeelo. Horta waa kow, xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda Sincad iyo guddoomiyihiisa Maxamuud Khaliif Jabiye waxaan ka aragnay inuu Soomaaliya inay isla jirto uu rabo. Isla jirkaa waa ka dugsanaynaa oo maaragtay juhdi badan ku bixiyey. Waa urur ka soo guulaystay oo soo guulaystay oo kusoo guulaystay stateka Puntland. Waxaad ogsoontihiin Hirshabeelle iyo Puntland xiriirka ka dhexeeya. Xiriirkaa annagoo hagaajinayna oo rabnaa inaan isku sii maaragtay dadkaasi aan isku sii kaabno oo si khaas xiriir usii yeeshaan, waxaan rabnaa calaamadaas dadka ku tartamaya inay soo baxaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Sincad Maxamuud Khaliif Jabiye oo sheegay in doorashada soo socotay golaha deegaanka ay ka filayaan inay guul ka gaaraan haddii ay yihiin xisbiga Sincad, maadaama ay ku midoobeen ilaa iyo 15 urur siyaasadeed.
Sincad soo dhoweeya, nala qaata si aan isbahaysiga u qaadanay, codkiina na siiya. Sincad waxa ay doorashada calaamadda ay ku gelin doontaa waxa weeye waa doon.
Waxaan u malaynayaa sida ay ku timi markii horeeto Puntland waxaan kaga golnay libaaxa. Markii aanu damcnay inaan libaaxa qaadano, waxaa la yidhi waa la qaatay. Waxaan damcnay inaan qaadano galeyrka, waxaa la yidhi waa la qaatay. Intaasoo magac markii la qaatay baa waxaa la yidhi waxaa bannaan doonta. Sana warriba armay doontu idin fiican tahay. Hadda doontii oo raran oo 15 xisbi sida oo u diyaar garaysan inay shiraaca ay shiraacato oo ay ummadda hogaamiso ayaa galabta halkan ka soo baxday. Waxaynu raacin doonaa doontaa weyn, doontii badbaadada maaragtay ayaanu raacin doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaan leenahay dhammaanteen aynu isu xilqaano in doorashadaas inoo qabsoonto, si sharaf leh inoo ku qabsoonto. Kambeyn culus baan gelaynaa insha Allah. Caawa laga bilaabo kambeynka waa inoo bilaabmay. Dalladda Sincad waxaan inoo rajaynayaa guul. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed, khaasatan Xamar ku nool, guul baan u rajaynayaa ay doorashadu si wanaagsan u qabsoonta. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen meel kasta ay joogtana waxaan u rajaynayaa guul.
Dhowaan ayaa la filayaa in magaalada caasimadii Muqdisho ay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka oo ay ku baratamayaan xisbiyo aada u fara badan, islamarkaana ay rajeynayaan xisbiyadaasi inay guul ka gaaraan. Xisbiga Sincad ayaana waxa uu ka mid yahay xisbiyada xilligan ugu tunka weyn ee u tartamaya doorashada golaha deegaanka. Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.